Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadana ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aynu rabno inaynu kusoo qaadanno program khaasa oo markaa aynu ku falanqaynayno ama aynu uga hadlayno shirweynihii markaa maalintii shalay ka qabsoomay magaalada Laascaanood iyo caasimadii maamulka Khaatumo State. Shirweynahaas oo ulajeedadiisu ahayd midowga isu imaanshaha ama waxwada qaybsiga maamulkii Khaatumo State iyo maamulkii Maakhir State ay markaa ku midoobayeen, ama haddii aynu markaa dhinaca kale ama dhanka kale u dhigno, ahaa shirweyne markaa loogu talagalay muhiimadda koowaad ama prioritygaba waa beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahante inay ku midoobaan ama hal maamul markaa la samaysto. Waa hagaag, waa arrinka ugu wanaagsan ama optionka ugu fiican in markaa Maakhir State iyo Khaatumo State ay midoobaan oo hal dowlad oo iyagu markaa ay wada leeyihiinna ay meesha ku dhistaan. Waxa ugu wanaagsan ee qof walba oo markaa caqli leh u sheegayo in markaa la siiyo muhiimad gaar ah oo aad u wanaagsan. Shirka haddaba maalintii shalay qaabkee ayuu u qabsoomay? Sidee ayay wax u dhaceen? Horta aad ayaan ugu mahad celinaya oo shirka maalintii shalay dhacay oo aynu caawa falanqadiisa ka hadlayno, shir aad u qurux badan ayuu ahaa oo dadka inta markaa isugu timid ee meesha kasoo qayb gashay. Shirka intaynaan u gelin, horta hal qodob ayaa rabaa inaynu soo aragno ama hal su-aal baan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Bal videogan ila fiiriya.
Haddii maanta tidhaahaa Maakhir iyo Khaatumo ma shiri karaan, waa beentood. Ilaahu ay nagu kalifto doon dusheeda inaanu ku shirno. Ilaahu ay nagu kalifto buuraha Sheelamadu.
Waa cajaayib. Videogaas aynu hadda arkaynay waa Allaha u naxariistee marxuumkii Cali Khaliif Galaydh oo markaa isagu ka hadlaya Maakhir State iyo Khaatumo State ama SSC. Cali Khaliif Galaydh waxa uu markaa ka hadlaya oo uu taagan yahay, ama ha la isku diido ama ha la kala ilaaliyo, balse beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahante waa ay wada kulmi doonaan, fadhi ayay wada yeelan doonaan, cid kale celinaysa ama kala ilaalin doontaa ma dhici doonta ayuu taagan yahay. Ama cerka ha ku kulmaan ama badda ha ku kulmaan ama meeshay rabaan ha ku kulmaan, xitaa way isu soo dhuuman oo shir waa ay wada yeelan marka ay maamul ku dhistaan. Waa xaaladda hadda taagan baa laga hadlayaa iyo waktigaas uu markaa joogay ka hadlayay Allah naxariista Cali Khaliif Galaydh. Arrinkaas inuu marka maanta ka hadlaya ayaa loo malaynaya. Waa yaabanahay, ma xaaladan socota ayuu xagga kala socdaa Cali Khaliif Galaydh? Sida ayay wax u jiraan? Ilaan hadda marxaladda uu ka hadlaya waa tan maanta taagan. Kolo Ilaha kharka ka dhigo. Qodobkaasna halkaasaynu kaga tegaynaa. Warsangeli iyo Dhulbahante si walba loo kala ilaaliyo iyo si walba markaa la isugu dayo in la kala fogeeyo, way isu soo dhuuman, ama cerka ama dhulka ama badda ama meel unbay markaa ku kulmayaan. Oo taasna markhaati waxaa ka ah waa shirkii markaa shalay qabsoomayey oo shir aad u weyn oo fiican ahaa, balse shirkaas mashaqo kale ayaa meesha taallay iyo dhibaato kale ayaa soo baxday oo markaa ah wax aan macquul ahayn. Waa marka koowaad ee rag culculus oo kasoo jeeda beeshii Khaatumo State oo muhiimadda koowaad ee matalaadoodiiba iyagu markaa ah ayaa meesha ka maqnaa. Maamulkii Khaatumo State ee talada haddaaya ee Firdhiya uu hogaaminayay qaarkood waa ay ka maqnaayeen. Garaadkii guud ee beeshii Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa uu ka maqnaa. Axmed Karaash oo aynu ognahay aabbihii maamulka Khaatumo State ah ayaa ka maqnaa. Cabdirasaaq Khaliif oo aynu ognahay aqoon-yahanka ugu heerka sarreeya wakhtigan xaadirka oo maamulka Khaatumo State ka soo jeeda ama beeshii Dhulbahante ayaa ka maqnaa. Doctor Shiina ayaa ka maqnaa. Ina Jabuutaawi ayaa ka maqnaa oo aynu ognahay meesha uu ka taagan yahay maamulkii Khaatumo State. Waa hagaag, intaa marka aynu kasoo tagno, maxaa haddaba shalay dhacay ama shirku muxuu ku wajahnaa? Shirkaasi inuu ahaa shir markaa ay isku midoobayaan ama ay isugu yimaadeen waa Maakhir State iyo maamulkii Khaatumo State oo hal maamul oo weyn oo markaa midaysanna laga rabo inuu meeshaa kasoo baxo. Waa qaabkii markaa shirka lagu yimid ama lagu wajahay ee markaa loogu talagalay. Maxaa dhacay marka oo isbeddelka ama arrintan mashaqaysan ama ceebta aynu caawa rabna inaynu falanqayno xaggee ayuu markaa ka yimid, maxaase sababay? Shirkaasi gebi ahaanba wejigii maalintii shalay lagu soo galay oo dad badan ama dadka intooda badanba ay ahaayeen dad daacadnimo iyo weji daacada ku yimid iyo in meesha lagu midoobo, waxaa ka weynaa oo markaa meesha socday waa weji kale oo shirkiina markaa lagu furay aflagaado ay meeshay ka timid. Aflagaadadaas yay ka timid? Ma madaxdii Dhulbahante ee meesha joogtay ayay ka timid, mase siyaasiyiintoodii, mase dadkii caadiga ahaa? Maya, intaba kama iman. Aflagaado markaa la geystay shirka maalintii shalay ka dhacday, waxa ay afkooda ka soo baxday Waa garaadadii beeshii Dhulbahante. Waa marka koowaade waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Arrinka maalintii shalay dhacay oynuga hadlaynaa waa suldaanka beesha Warsangeli aflagaadada iyo markaa xumaanta loo geystay. Habeen hore ayaynu ogeyn Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee beeshii Dhulbahantay, markuu raaligelin ka siiyey beeshii Warsangeli saldanadooda markaa lagu xadgudbay iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo xadgudub loo geystay. Waa wax wanaagsan bay ahayd. Suldaan Siciid isaguna wuu hadlay oo wuxuu weliba markaa sheegay in uu raaligelin uga fadhiyo garaadadii beeshii Dhulbahante, maadaama maamulkoodii iyo sistamkii u shaqaynayay ay ku xadgudbeen beeshii Warsangeli. Garaadadii Dhulbahante arrinkaas maxay ka dhaheen? Ma qaateen ama ma garowsadeen in markaa ay raaligelin ka bixiyaan xadgudubka iyo qaladka uu markaa sheegtay suldaankii guud ee beeshii Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan? Maya, maysan qaadan, raaligelina kamaysan bixin, balse waxa ay kusoo tashadeen oo beeshii Dhulbahante iyo garaadadooda markaa ay shirkiiba ka dhigeen oo shirka furitaankiisiba uu markaa noqday gebi ahaanba markaa mid aan xaalad kale ama wax kale lagu gorfayn oo aan looga hadlin, balse nin walbo stageka markaa soo fuula oo microfonkaa qabsaday inuu aflagaado ku bilaabo suldaankii beeshii Warsangeli. Intii meesha joogtay ee ka khudbadaysay ayaa aflagaado waxaa lagu bilaabay suldaankii beeshii Warsangeli. Intii iyagu markaa maalintii shalay meesha yimid, shirkanma waxaa loogu talagalayba mid markaa lagu caynayo saldanadii beeshii Warsangeli iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo maamulkii markaa Puntland? Maxaa yeelay siyaasiyiinta kale ee dowladdii federaal ka timid iyo kuwii meesha marayay ee horgalladii beesha Warsangeli kasoo jeeday intuba cayda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo cayda beeshii Warsangeli suldaankoodii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, gebiga shirkuba intaasuu noqday. Waana caddaymaha aynu hayno iyo falaanqada markaa aynu caawa ka hadlayno iyo shirkaa quruxda badnaa ee shalay lagu midoobayey waxa wejigiisii bedelay ee markaa qalday. Bal videogan koowaad ee marka lagu soo wada tashaday ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo kowba marka ay shirka imanayeen oo ay kula soo heshiiyeen gabadhii Fahiimo Quuje ahayd inay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan horta marka horeba aflagaado ama iyadoo isla markaa ceebeeba. Bal hadalkeeda horta ila fiiriya.
Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogta xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan. Suldaan Siciid oday adeerkaya weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisu wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uuga aamusay qadiyadda Laascaanood meeshuu suldaanka guud ee Harti ka ahaa.
Waa Fahiimo Quuje oo hadalkeedaasi marka muxuu yahay ama ay Fahiimo Quuje markaa leedahay suldaankii beeshii Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, markii Khaatumo State dagaalku ka socday ee Muuse Bixi uu markaa weerar kusoo qaaday ee la duqaynayay ee burbur ku socday ee caruurta iyo hooyooyinka iyo xasuuqu meesha ka socday, suldaanku waa ka aamusay oo wax hadala kama dhihina, wuu ka gaabsaday. Waa hagaag, waa runteeda, wuu ka gaabsaday. Sidaa daraaddeed maantana shirkan la isugu yimid waxaa wanaagsan inuu ka gaabsado oo uusan ka hadlin. Waa hadalka iyo markaa gardarrada la rababa markaa suldaanka kowba in laga xirto. Waayahay, Fahiimo Quuje marka waxaa u sheegaynaa waa gabar horta kolley adeerkeed marka iyadu wax aflagaado uma geysan, kamana qalma adeerkeed inay aflagaado markaa u geysato, balse waxay hilmaamsantay Fahiimo Quuje dagaalku markuu Laascaanood ka bilaabmay hiiladii ugu horreysay ee markaa timid inay ahaayeen beeshii Warsangeli. Fahiimo Quuje iyadu markaa waxay rabtaa inay kala saarto Warsangeli oo dhahdo kana Dubaysa, kana Cumar, kana Warlaba ah, kaasaa hebela. Maya, Warsangeli waa Warsangeli. Nin walba oo markaa dagaalka yimid oo hiilo markaa u yimid abaalna uma socon, wax kalena uma socon, ee reerkiisi ayaa uu difaacanayay oo duqaynta iyo xasuuqa meesha ka jira ayaa uu qof walbaba ka danqaday. Maantana qabuuraha Laascaanood dee Dhulbahanta keliya kuma aasna, Harti oo dhan baa ku aasan. Dagaalka Laascaanoodna waxa usoo gurmaday ee u baaba'ay ee dhiigooda u daatay ku hanti beele ee gabdhihii Harti adduunka meel walba oo joogana markaa lacagta ku bixinayeen oy dahabkooda u gadayeen ee dagaalka Laascaanood buu ahaa oo hiil Harti ayaa markaa lagu soo galay. Nin walbana markaa isagoo qabiil wada ayaa u yimid. Balse taas waa la gediyey oo hadda macal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baynu ka haynaa. Ayaan dhaweyd uu London joogay in Laascaanood la xoreeyo waxaa ka dambeeyey gabdhihii Soomaaliyeed ee beeshii Hawiye kasoo jeeday iyo hawshii dhanba uu markaa xagga geeyey. Programkaas waa hayaa, maalin baan rabnaa inaynu si fiican uga hadalno. Haddii beeshii Warsangelin markaa hiilkii ugu horreybay iyagu ay markaa yimaadeen, dee suldaankoodna markaa raalli buu ka ahaa inaad hadal ka sugtid amaad dhahdid markaa wuu ka aamusay, meeshii ma oolin. Maanta waxaa jooga ee la raba in wax lala qaybsadana dee Warsangeli oo dhan maahan, dadkii Warsangeli matalayay iyo dadkii taladoodu ka go'day ayaa xumaan iyo aflagaada markaa loo wada geystay oo shirkaasna markaa ka socda. Oo hadda waa taa aynu Fahiimo Quuje markaa hadda hadalkeeda aynu maqlay. Waxa ayna rabtaa Fahiimo Quuje sida hadda odayaasha balfiiri socodxumada ka muuqata halkaas aynu u jeedno oo ah odayaashii beeshii Warsangeli oo Dhulbahanta ay intay Fahiimo Quuje markaa usoo direen ay leeyihiin u qodbadee oo waxaad u sheegtaa In ay markaa maamulkii Khaatumo State yihiin. Dee saldanadu noocaasoo kale maaha, Faymo Qujaay inaadeer, waa ka duwan tahay oo saldanadu xishmad iyo karaamo ayay leedahay, qaab ay ku timaada iyo qaab ay wax kula fadhiisata ama ay ku hadasho ayay leedahay. Noocaasoo kalena ma ahan inay markaa reerkii kala qaybiso oo saldanadii iyo dadkii waaweynaa ee reerka taladeeda haye nooca ay u malayso. Iyada keliya ma qabta marka Faymo Quuje, balse waxaa ka daran oo taa qabo oo iyaguna aaminsan garaadkii inaa Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Bal ila fiiri iyo videogan isaguna.
Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu yidhi reer Maakhir ama Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa suldaanka iyo afar nin baa ka maqan. Garaad, waxaan kuu sheegayaa reer SSC oo dadkan deegaankaana afartaasna kama maqna.
Iyo fashil baa ka dhacay. Yani shirkii dhammaaba waxa uu noqday in suldaankii Warsangeli markaa garaadadiiba ay markaa ka hadlaan. Dama waxaan dhahnaa marka waa yahay waa beeshii Dhulbahante iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa uu markaa dagaalkani dhex yaalla. Maya, ma dhahayno. Garaadadii sharafta lahaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo raggii madaxda ahaa intaba meesha way ka maqnaayeen, balse Fadhiya iyo kuwo kale oo markaa iyagu cuqdad ama xumaan rabay dadkan markaa inay ku beeraan ayaa meesha joogay. Waxaana ii caddaatay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyaguna markaa inay yihiin dadka xumaanta iyo nacaybka u qaba beeshii Harti, oo wixii marka maalintii shalay meesha ka dhacay ayaa markhaati ka ah. Oo hadda garaadka aynu maqlayno waayo waa garaadkii beeshii Jaamac Siyaad, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu xumaanta iyo nacaybka uu markaa u qabo beeshii Warsangeli iyo saldanadoodii markaa meeshaa soo bandhigay. Yaa uu la hadlayaa? Waa kuwo kale oo Warsangeliya oo meeshii jooga oo horgallo ah oo uu taagan yahay ninkii Warsangeliya markaa isku daya inuu horgal noqdo ama Khaatumo State uu kasoo horjeesto, waanu gowracaynaa oo xabad ayaanu ku dhufanaynaa. Ilmaadeerayaal Dhulbahantow, waa inaad horta khalad ku socotaan oo wax walbana aad isku garsiinaysaan. Garaadadiinni baa noocaa ku hadlaya. Idinka marka maxaan idinka sugnaa? Waayahay, hadhow qasab waad oranaysaan, yacni dadkii baad xumaan dhex keenaysaa, dadkii baad hadal qaldan soo dhex dhigaysaa. Ma ahan. Meesha haddii wax la qaybsanayo waa in si cadaalad wax lagu qaybsadaa oo taladii reerkani cidda ay ka go-aysanay ay meesha joogaan. Balse 10 nin oo horgallo ah oo Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurta uu soo dirsaday oo raba reerkii inay baabi'iyaan ayaa inta aad meeshii keenteen baa siyaasiyiintiinii iyo dadkiinii caadiga ahay marka laga soo tago ilaa iyo garaadadii nooca marka ku hadlaya oo looga taag laayahay suldaankii guud ee beeshii Daarood, beeshii Harti, beeshii Kablalax, beeshii Warsangeli. Marka maxaa aynu dhihi karnaa? Bal Ilaah baa idinku dhaarshiya. Intaan keliya kuma eka, xaaladdu way kasii dartay. Bal meeshaana ila fiiri.
Reerka Maxamuud Harti cid ka maqani ma jirto. Waxaan u maleeyaa Suldaan Siciid iyo laba saddex oday oo kalaa ka maqan. Bas raalli ahaadaha.
Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo isaguna markaa beeshii Warsangeli iyo saldanadoodii markaa aflagaadaynaya. Kaaga darane hadalka qaladkuu dhahay ayaa markii la buuqay oo sawaxankii iyo qayladii uu maqlay ayaa waxa uu taagan yahay: "Ukaadiye, ukaadiye, raalle ahaada." Dadku waxay ka qalinayaan waa qaladaadka uu ku jiro. Odayga adeerkaya Garaad Ina Saleebaan maxaa aynu ku tilmaamnaa? Bal sida uu reerkan rabo inuu u kala bixbixiyo bal ila dhegeysta meesha.
Garaad Cabdalle, bal iyo raalli ahaada. Nimanku waa Cumar iyo Dubays iyo qolada Cali Daacuun oo ka sii horraysa iyo Warlabe, nimanka Garaad Yuusuf ama Garaad Cabdalle.
Ceeb iyo fashil baa meesha yaalla. Warma garaadkii dhammaa isagoo uu ku aflagaadoonaya oo markaa aflagaadadiisu ay tahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaankii guud ee beeshii Warsangeli, yacni inuu ka dhigay nin ciyaal suuqa oo taladii reerkana markaa aan waxba ku lahayn ama aan waxna gelin waxna gudin, taladiisana aysan markaa cid u baahnayn. Isagu marka muxuu meesha u joogaa ama garaadadan meesha u joogaan? Waa dantii beeshii Dhulbahante iyo maamulkii Khaatumo State. Meesha yaa jooga ay leeyihiin Warsangeli waxaa ka maqan waa suldaanka iyo afar oday oo la socda ayay leeyihiin. Balse meesha horgallo iyo odayaal baahan iyo kuwii Fahiimo Quuje ay wax u sheegaysay, u khudbadaynaysay ayaa meesha fadhiya oo saldanadii iyo beeshii Warsangeliba dhammaantood markaa loogu xadgudbaya. Dee taas nagama kiin qabato. In wax la qaybsado oo la isu yimaado oo wax la wada yeesho waa danta beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante iyo beesha Faqashini iyo qof walbo isagu markaa deegaankan degan. Balse meesha waxaan oolin warkhaladaadkii iyo gefkii aad ku jirteen Dhulbahantow maanta waa ay ka soo dartay oo garaadadiinii shirkii dhammaa waxaa laga dhigay meel markaa caayo suldaankii guud ee beeshii Daarood, beeshii Kablalax, beeshii Harti, beeshii Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Marka sidee ayaa wax lagu qaybsanayaa?
Caqligiina siduu u shaqeeyaa? Sidee ayaad wax u rabtaan? Bal Dhulbahanta noo sheega. Ilaan maanta haddii intuu Warsangeli madaxdoodii ama dadkooda, caaqilada iyo garaadadooda iyo salaadiintooda inta ay yimaadaan, dee Dhulbahante ama Garaad Jaamac Garaad Cali ay wax ka sheegaan ama saldanadoodii ama qabiil ahaanba ay ugu xadgudbaan, dee cid taasi ka yeeli mayso oo waa dagaal baa laga xigaa oo waa la qabsanaya qofkii waxaa la yimaada. Idinkuna shirkii dhammaa ee laysugu yimid oo aa dhahdeen xitaa beeshii Warsangeli ayaaba timid oo wax ka ah oo waxbaa lagu qaybsanayaa, ayaa intaanoo xumaan ah iyo aflagaada ah iska daa dadkiinnii caadiga ahaa ayaa garaadadiinnii xitaa markaa ka muuqata. Marka waxa in wax la wada qaybsado, bal sidee ayay markaa ku suuro gelaysaa oo wax ku hagaagaya? Waa waxyaabaha ilaa iyo shalay markaa aan la yaabanahay. Waxaa wax video kamaan soo samayn, waan ama kaagay, waan iska aamusa, waxaan ku hadlaayaan garan waayo. Markaa arkay 10 garaadoo usoo wada saftay suldaankii guud ee beeshii Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, iyo intaasoo qof oo markaa bannaanka iyaguna jooga oo suldaankii u xadgudbaya oo aflagaado u geynaya. Suldaanka hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu tala bixiyo iyo hadduusan tala bixin, mar walba waa suldaanka beeshii Warsangeli, beeshii Harti, beeshii Kablalax, beeshii Daarood. Intaa ma garan weydeen inaad markaa ku xushmaysaan oo aad mansabkiisa iyo meeqaamka uu leeyahay aad ku qiimaysaan? Ma garan weydeen markaad garaadada intaad usoo dirtaan Dhulbahanta aad leedihiin suldaankii guud ee beeshii Daarood ee beeshii Warsangeli ha laga xirto oo mayga loo qaato? Intaasoo dhan inaad ku xushmaysaan ma garan weydeen? Ileen deegaanka aad u baahantihiin inaad rabtaan inaad wax la qaybsataan waa deegaanku isagu markaa mas-uuliyadiisa hayay. Kor iyo hoos wax walba u dhacana go-aanka ugu dambeeya waa miduu isagu iska leeyahay. Meeshii raaligelinna aad ka bixin lahaydeen, shirkii dhammaaba markaa waxaad ka dhigteen meel lagu caynaya Siciid Cabdullaahi Deni, suldaankii guud ee beeshii Daarood, iyo maamulkii Puntland. Waxaynu arkaynay inagumeedkii isaguna horgalka ahaa ee Xuseen Cali Shirmiyaal dhahaa oo kasoo jeeda beesha Majeerteen. Beeshii Majeerteen ayaantan iyadaaba ugu badan horgallo oo filowga dhigle markaa ka wada buuxo. Videogan waa dheeraaday, intaa ka badan ma sii wadayo. Halkaasa raba inaan kusoo gabagabeeyo. Nimayow ilma Siciid Harti oo ilma adeerayaal, qaabka aad wax u wadaan qaab aynu ku heshiin karno ama aynu wax ku wada qaybsan karno ma ahan. Inaad mid garaada iyo mid shiciba iyo mid siyaasiya iyo mid kaleba aflagaado intaa leeg aad noo geysataan oo saldanadeeni aad ku aflagaadootaan, oo iyadoo bareer cad oo shirkii la wada fadhiya weliba aydan kaba xishoon aad dhahdeen waa laydin wada qalayaa, kii kasoo horjeedsana waa la dilayaa, ruuxaas nagama kii qabatee. Nima yahow, meel toosan oo cad isugu keenkeena. Shirkaasna Ilaahay khayr ha ka dhigo, balse mowqifkii loogu talagalay iyo wixii laga rabay midna meesha looma iman. Cay iyo aflagaado unbaa markaa loo yimid sidaan u jeeday. Kolley wixii kusoo kordhana oo arkayna. Videogan halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.